Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Ciidanka deegaanka oo iyo kuwa Somaliland kala wareegay taliskii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood iyo dagaal maalintii saddexaad galay oo ka socda xarunta gobolka Sool.
Golaha deegaanka magaalada Laascaanood oo sheegay in guud ahaanba magaalada ay ka socoto duqeymo aan kala joogsi lahayn.
Dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood oo la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Garowe.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ay kordhayaan tirada Al-Shabaabka isku soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka.
Ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya deegaanka Cadaley oo ka tirsan gobolka Mudug.
Taliska howlgalka Midowga Afrika oo walaac ka muujiyey amarada amaba aamin darrada aan idhaahdee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Ukraine oo ku wajahan Britain.
Iyo waa tirada dhimashada dhulgariirkii dalka Turkiga, waa dalalka Turkiga iyo Suuriya, oo korortay xilli Erdogan uu booqanayo meelaha dhibaatada xooggan ay ka dhacday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 8-da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Siciid Cabdiraxmaan Cali anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali, waxaana warkeena duhur soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Aynu ku bilownay ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland ayaa kala wareegay taliska maamulka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood, iyo dagaal maalintii saddexaad galay ayaa waxa uu ka socdaa xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dhanka kalena, golaha deegaanka magaalada Laascaanood ayaa sheegay in guud ahaanba magaalada ay ka socoto duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay wadaan ciidamada Somaliland. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo faahfaahinayo.
Dagaal foolka fool ah iyo duqeymo culus oo maalintii saddexaad galay ayaa ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalka ayaa mar kale saaka dib uga bilowday Laascaanood, waxa uuna ku fiday jihooyin hor leh halkaas oo ay ku dirirayaan labada dhinac. Dhinacyada ayaa isweydaarsanaya hub culus iyo madaafiic xooggan oo ku hoobanaya aagga dagaalka uu ku fiday. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu maanta ka dhacay halka lagu magacaabo Goojacade, halkaas oo ay talis ku lahaayeen ciidanka Somaliland, waxaana weeraray ciidamada deegaanka ee loo yaqaano SSC, kuwaas oo la sheegay in goordhow ay gacantooda soo gashay. Dagaalka ayaa xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii labada dhinac ay heleen gurmadyo uga kala yimid deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Duqa Somaliland ugu magacaaban magaalada Laascaanood, Cabdikariin Cali Ismaaciil, ayaa sheegay in Somaliland maalintii saddexaad ay duqeynayaan masaajido, isbitaallo iyo goobo rayidka uu degan yahay. Waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in Somaliland argagixiso ay ku tilmaamto shacab ay xasuuq ku hayaan, waa sida uu sheegay. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay in Somaliland il gaar ah ay ku hayso waxa ay ka wada Laascaanood.
In maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland.
Inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixiso ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixiso ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socda, xasuuq baa socda, xasuuq baa socda. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale inta qof reer Laascaanooda ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaaladda ayaa ah weli mid cakiran, waxaana dagaaladan ay saameyn ku yeesheen dadka Laascaanood iyo nawaaxigeeda ku sugan. Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaaladan ka dhashay isku dar waxay kor u dhaaftay 100 qofood oo isugu jira shacab iyo ciidan intaba. Waxaa isa soo taraya baaqyada gudaha iyo kan caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laascaanood ay cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaas, iyada oo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay oo war soo saartay ayaa dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabka lagu laayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda Laascaanood ayaa haatan maraysa meeshii ugu darnayd, waxaana kordhaya waxyeelada ka dhalanaysa dagaalada ka socda gudaha magaaladaas.
Isla wararka ku aadan gobolka Sool ayaan ku guda jirnaa. Dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ayaa la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax ayaana warkan inoo soo diray.
Waxaa maalintii saddexaad oo xiriira uu dagaal ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan sababay. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland oo doonaya inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka hubaysan arrintaasina ka soo horjeeda, islamarkaasina dagaal uu 3 maalmood ka socdo halkaasi. Waxaa magaalada Laascaanood laga maqlayaa dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Khasaaraha dhaawaca oo aad u fara badan ayaa waxa uu buuxdhaafiyey guud ahaanba cisbitaalada magaalada Laascaanood. Puntland ayaa markii ugu horreysay ka warbixisay dadka dhaawaca ee lasoo gaadhsiiyey magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha dhaawacaasi iyo dadka soo gaadhay magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey goobaha caafimaadka ee cisbitaalada oo uu sheegay in ay si bilaasha dadkaasi ugu adeegayaan, maadaama xaaladan markaasi la dhayalsan karin ay ka jirto magaalada Laascaanood.
Saad la socotaan, waxaa ka socday magaalada Laascaanood saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey dagaallo ay sababeen maamulka SNM oo ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood iyo dadka shacabka ee degan. Dhaawacyadaasi runtii aad bay u fara badan yihiin. Waxay culays badan saareen cusbitaalkii Laascaanood oo runtii muujiyey isaga iyo madaxda cusbitaalka iyo shaqaalaha cusbitaalkuba ay habeen iyo maalin ka shaqaynayeen dadkaa dhaawacmay inay u shaqeeyaan. Haddana waxaa dhacday in cusbitaalkii capacitigiisii ama awooddiisii ay ka badatay culayska saaran iyo tirada dhaawacyada la keenayo. Waxaa intaa u dheer in madaafiic si ula kac ah loogu garaacay cusbitaalka, taasina ay sababtay in dhaawacyadii ay sii gaaraan dhaawacyo cusubi, shaqaalihii caafimaadkuna ay geliso cabsi oo ay ka shaqayn kari waayaan. Dhaawacyadaas maadaama ay saa u fara badan yihiin, waxaa lagama maarmaan noqotay in gurmad loo fidiyo oo shacabka reer Puntland ay u fidiyaan gacan bini aadamnimo iyo gacan caafimaad. Dadka dhaawacyada ah intoodii badnayd weli waxay ku sugan yihiin cusbitaalka magaalada Laascaanood, laakiin number aada u fara badan ayaa lasoo gudbiyey oo qaarna hadda lagu dabiibayaa cusbitaalka magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool oo iyada lafteeda culays badani uu ka jiro, qaarna ilaa iyo shalay nala soo gaarsiiyey oo ay kala joogaan cusbitaalada Dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ee magaalada Garoowe. Waxaan rabaa inaan runtii aada ugu mahadnaqo cusbitaalada kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ee magaalada Garoowe, oo iyagu runtii qeyb lixaadle ka geystay dhaawacyadaas inay u fidiyaan adeeg caafimaad. Cusbitaalada qaarna ay ku dhawaaqeen inay si lacag la'aana dadka ugu shaqaynayaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inta kale, cusbitaalada kalena, inay sidaasoo kale sameeyaan oo ay muddadan xaaladaasi taagan tahay dadka soo dhaawacmay sida ulakaca ah ee xaqdarrada ah ee dhaawacyada loogu soo geystay inay u fidiyaan adeeg lacag la'aana.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ciidamada Somaliland ay si arxan darro ah markaasi u leynayaan dadka shacabka, iyagoo ku garaacaya hoobiyeyaal, isla markaasna dadka deegaanku ay doonayaan inay iska difaacaan oo ay ka saaraan magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland oo muddo 15 sana ah halkaasi ku sugnaa. Ilaa iyo hadda waxaa jirta dhaawac aada u fara badan oo la keenayo goobaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa dhimasho. Dagaalkii saaka bilowday maalintii saddexaad ayaa weli socda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay kordhayaan tirada Al-Shabaabka isku soo dhiibaya ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furmaha hore. Shucayb Maxamed Daahir warkan ha inoo faahfaahiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen dowladda tan iyo markii uu bilowday gulufka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay kordhayaan tirada xubnaha Al-Shabaab ee isku soo dhiibay dowladda. Waxa uuna wasiirku sheegay in xubnaha Shabaab ee issoo dhiibay ay ajiibeen baaqii dowladda ee ku aadanaa in naftooda ay badbaadsadaan. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa raaciyey in deegaanada maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay yihiin deegaanada ugu badan ee xubnaha Shabaabka ah iska soo dhiibeen.
Howlgallada ka dhanka Alkhawaariijta ayaa weli si habsamle uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kalena, qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi horyaala. Dhanka kalena, dowladdu waxa ay weli sii xoojinaysaa awaamiirteedii ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka. Dhinaca dhaqaalaha, sidaad ogtihiin, guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray. Waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan khawaariijta dhinac kastaba ha noqotee, si dadaalka lagu badbaadinaya shacabka uu guuleysto. Dhanka kale, sidaad ogtihiin, waxaa jiray shir madaxeed wadamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaasi ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laisla gartay in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah, waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay hesho hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado.
Hadalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan gobollada dalka ay ka socdaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowdo dowladda ay sheegtay inay dishay xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah, iyadoo sidoo kale dowladdu ay sheegtay in sidoo kale ay soo dhiibeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda ayaa kaabiga waxay ku hayaan deegaanka Cadaley oo ka tirsan gobolka Mudug. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa wararkii ugu dambeeyey ka wareysanay.
Farxaan, aada mahadsan tahay. Milatariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamo daraawiisha iyo kuwa dadka deegaanka ah iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa hareereeyay saldhig ugu weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan goob lagu magacaabo Caade oo wax ka yar 10 kilomitir u jirta deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan maanta hareereeyay deegaankaasi waxaa hogaaminaya taliyaha qaybta Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici. Waxaa ku weelinaya saraakiil kale oo milatariga Soomaaliya iyo ciidamada garabsanaya ay hogaaminaya, waxaana hadda ciidamadu ay qayb kamida gudaha u galeen saldhigaasi. Welina ma jiraan wax dagaal ah oo dhex maray ciidamada iyo sidoo kale xubnaha Shabaabka ahaa ee saldhigga ku lahaa goobta deegaanka Cadale lagu magacaabo, oo sidaan hore u sheegay wax ka yar 10 kilomitir u jira deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaankan waxaa qayb ka ahaa deegaanada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay fariisimaha weyn ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay ka geysteen weeraro ama ay ka abuleen weeraro kala duwan oo ay ku fuliyeen dhowr goobood oo kala duwan oo deegaanka ah. Ciidamada isgarabsanaya weli kuma aysan guuleysan inay gudaha u galaan deegaanka iyo fariisinka Al-Shabaab, laakiin milatarigu iyo ciidamada isgarabsanaya dhowr jihe ayay uga sugan yihiin goobtaasi ama waxaa yidhaa halka ku jiraan kuwa kusugan ciidamada. Waxaana daqiiqado ama saacadaha sidoo la filaya inay gudaha u galaan ciidamada isgarabsanaya milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale garabsanaya.
Taliska howlgalka Midowga Afrika ayaa waxa ay walaaca ka muujiyeen amni darrada magaalada Muqdisho ka jirta. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgallada ATMIS, Maxamed Al Amini, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay bogaadinayaan dadaalada dib u heshiisiinta ee uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay qeyb ka ahaayeen afhayeenka Golaha Shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo lagu dhameynayay madmadow maalmihii lasoo dhaafa ka jiray magaalada Baydhabo laguna diidanaa maamulka Lafta Garin. Madaxa howlgallada ATMIS ahna wakiilka Midowga Afrika ayaa sidoo kale sheegay in uu si gaar ah u bogaadinayo doorka hogaamineed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka qaatay xal u helista khilaafka siyaasadeed ee ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
As a guarantor of the reconciliation process. Also, the convening role played by Speaker Adan Madobe and all the stakeholders of South West State for placing their trust in.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ay walaac ka qabaan xaaladda amni darro ee magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi daneeyayaasha Soomaaliya waxa ay walaac ka muujinayaan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ka taagan, balse waxa ay rajo wanaagsan ka qabaan in ay soo hagaagto xaaladda amni ee Soomaaliya haatan ka taagan. Halka aad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Markana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Britain uga socdaalaya ama ugu socdaalaya safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii duulaanka Ruushka uu bilowday ku dhowaad hal sano ka hor, waana safarkiisii labaad ee la xaqiijiyey Zelensky in uu uga baxo Ukraine intii uu socday dagaalka. Dowladda Ingiriiska ayaana sheegtay in Zelensky uu wadahadalo la yeelan doono ra-iisul wasaare Rishi Sunak, uuna khudbad u jeedin doono baarlamaanka, sidoo kalena uu la kulmi doono madaxda ciidamada UK. Britain ayaa ka mid ah wadamada taageerada militari ee ugu weyn siiya Ukraine. Booqashadan ayaana kusoo beegantay iyadoo Sunak uu ku dhawaaqay in Britain ay ku tababari doonto duuliyayaasha Ukraine diyaaradaha dagaalka caadiga ah ee NATO. Ukraine ayaana ku buurisay xulifadeeda in ay u diraan diyaarado, inkastoo UK ay sheegtay in aysan macquul ahayn in ciidamada Ukraine la siiyo diyaaradaha dagaalka ee Britain.
Ugu dambeyntiina, tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya Isniintii ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa 9,600 oo qof, iyadoo weli ay samatabixiyaashu ay waa dhismayaasha hoostooda ka baadigoobayaan dad hor leh oo ku jiro. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan Ayaa sidoo kale u safri doona meelaha ugu badan ee dhibaatadu ay ka dhacday, kadib markii uu ku dhawaaqay 3 bilood oo xaalad degdeg ah oo dhan 10 gobol, halka hay'adaha gargaarka ay la tacaalayaan dadka waasaadka adag ee u diraya gargaarka degdega ah ee dalka dagaaladu ay ku dhifteen ee Suuriya. In ka badan 12,000 oo shaqaale Turki ah oo baadigoob iyo samata bixin ah ayaa ka shaqeynaya meelaha dhibaatadu ay saameysay, iyadoo ay weheliyaan 9,000 oo askari, waxaana in ka badan 70 waddan ay ku yabooheen kooxaha samata bixinta iyo gargaar kale.
Guud ahaana warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.